Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin. Waan maqalnay warka uu sheegay Wasiir Sacad Cali Shire oo uu leeyahay waxaa noo socda annaga iyo Puntland wada hadallo. Warkaasi waa war aan waxba ka jirin, waa war siyaasi, waa warkii uu horay Madaxweyne Muuse Biixi u lahaa Madaxweyne Cabdiweli annaga heshiise iyo qodobaan ku heshiinay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha lugooyada ah ee reer Somaliland loo sheegayo ee khiyaaliga ah ee ummadda laga dhacdhicinayo aan weligeed runta loo sheegin. Qodobada uu akhriyey waxay ka mid ahaayeen qodobadii intaan aysan markay dalka soo weerareen Tukaraq, qodobo ay UN-ka soo jeediyeen ayuu hadda wuxuu ka dhigayaa qodobo cusub oo maaragtay muxuu ahaa ama wadahadalladu ku socdaan ama ay Puntland aqbashay. Waxaasi wax jira ma aha. Su-aashase aan raba inaan weydiiyo Wasiir Sacad Cali Shire waxa weeye, xaggee Puntland kula heshiinaysaa wasiirka? Ma Laascaan uu leeyahay? Ma waxay kula heshiinaysaa Puntland Garoowe iyo Laascaana dhexdooda? Waxaan u sheegnay shacabka Soomaaliyeed, horeyna ugu sheegnay shacabka Somaliland, Laascaano iyo gobolka Sool waa la xoreynaya, waa dhul Puntland, waa dhul dastuuriya, shacabkooda iyo dadkoodaba waa la xoreynaya. Haddii in waqti in muddaa ay Somaliland ay dhex socotay, macnaheedu ma inay leedahay. Hadday iska dhaadhiciyeen xuduud baad xidhan ka dhaan, xagee ku taallaa xuduuddu? Yaase xuduudda sameeyey? Ma Laascaana xuduud Hargeysa u noqonaysa? Ma Madaxweyne Muuse Bixi baa Laascaan la siinaya? Maxaa lagu wada hadlayaa? Bal su-aasha aan weydiinaya waxa weeye wasiirka, maxaa lagu wada hadlayaa? Laascaanaan leeyahay miyaa leedahay? Malgaroowe iyo Laascaan dhexdooda heshiis igula galbaad leedahay? Bal shacabka Soomaaliyed waxaan ku weydiinaynaa, bal maqashii waxaad leedahay aan kugula heshiino. Dhul Somaliland Puntland ma haysato, duulaan kuma aha, ma doonayso. Dad Soomaaliyeed weeye, nabad bay la doonaysaa, barwaaqay la doonaysaa, baraaray la doonaysaa. Laakiin inta dool lasoo duulo oo qoryo lasoo qaato oo shacabka Laascaano la caburiyo oo dhowr tignika lagu wararaceeyo muxuu ahaa gobolka Sool dhexdiisa, in la yidhahdo Ingiriiska baa noo soo sheegay meeshaan waxaa weeye xuduud bay ahaan jirtay, waa rawaayadaha lagu wado weeye. Shacabka Somaliland ha waantoobaan, shacabka Somaliland hana fiyoobaadaan waalidaan madaxdoodu sheegayso ee lugooyada ah, ha ka waantoobaan, runtan ha ogaadaan. Shacabka Puntland waxay u sheegaysaa dowladdu, gobolka Sool waa Puntland, dadkiisu waa Puntland, Laascaano waa Puntland, Puntlandna waa Laascaano, gobolka Soolna waa la xoreynaya. Shacab iyo dal Puntland ay leedahay oo reer Soomaaliyeed uu haysan doono ma jirto. Intaasna waxaan u sheegnaa shacabka Soomaaliya, shacabka Puntland, hana u diyaar garoobaan garab istaagga qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo sharaftooda iyo ciidankooda mujaahidiinta ah ee dalkooda difaacaya. Waana mahadsantihi.